Dhaweeyo xafladda sanad guuridii sagaalaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka dhaceysa Xamar inaan idinku soo dhaweyno. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in maanta oo 9 sano jirsatay dowlad goboleedkeena Hirshabeelle waxa ka jiro inaysan ahayn maanta, aysan u qalmin xaaladda ay taagan tahay. Waa wax, laakiin maadaama intaanba soo wada kicisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa kale Hirshabeelle qurux badan, Hirshabeelle wanaagsan, maamul wanaagsan haysato, nidaam qurux badan oo aanan la bilbili doonin noo ballaneh. Xafladda ku soo dhawaada. Ma dhici doonto in 10 qofood hal qol lawada seexiyo marti noo ah. Annagay sharaf xumo nagu tahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dad caane oo milyaneere ah in hal qol 10 qofood lasu seexiye waa sharaf dhac Hirshabeelle ku ah. Laakiin ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Tala waa tii Ilaahay, aadanana waa tahaa. Talada taaha aan ku jirno in Hirshabeelle qurux badan, cagaaran, ka turjumaysa magaceeda insha Allahu tacaala. Maamul la wada jeclaysto, lagu wada farxo, dhalinyaro iyo oday iyo qaalba soo wada dhaweysaa insha Allahu tacaala. Rajaynayna inay idin horkeenno. Ka raali noqdo, idiima qalmaan maamulka hadda joogo. Waa wax aad looga xumaado in laba qofood ku jajabto ee ku burburto boorkii ka dhacay magaalada Jowhar. Waa wax laga yaqiiqoodo. Xafladayda furitaanay ahayd, kelmadayda furitaanay ahayd, laakiin waxaa igubayo anigoo ka soo shaqeeyey iyo siday u taallo weli waa ay dhibaysaa. Waa boog igu taallo, waa boog qof kasta oo meeshaan jooga ku taallo. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada. Xafladeena waa noo furan tahay. Intaan qalbi ka raali noqda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.